Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaligaa jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaa. Walaashin Saacadiin idin leysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Saacadii maanta maxay idin wadaa? Ramadaan mubaarak. Caawa waxaa waaye 4 saac habeenimo la marwaya. Waxay ugu soo dhacday video inaa idin soo duusaa, idin jeclaa leh kaaliska arag yaa. Ramadaan mubaarak. 10-kii dambe Ramadaanka lagu jiraa oo taajidka la tukanaya caawa. Caawa hadda yaa caawa waxaa waaye habeenka taajidka loo kala ordayahay, ma fahanteen? Caawa 23 Ramadaan uu marooyaa. Allahu akbar, waqtiga suu ordaya kaaga daran. Alxamdulilah, anaga horta nimcay barwaaqaa ku jirnaa. Ramadaanka barakadiisu la imaa, ma fahanti? Waa gubana, waa karkarnay, alxamdu shukri. Laakiin waxaa waaye roob baa noo imaada Ramadaan soo noogu bilaadaba, Ilaaha mahad iskale. Waxaa aad halkan ugu mahadcelinayaa asxaabteeda quruxda badan ee igu tixan, ee sida quruxda badan le maalin kasta iisoo booqato, sida quruxda badan ii comment gareyso, sida quruxda badan iila socoto, sida quruxda badan maalin kasta waxaa waaye commentiyadooda iyo sharekooda iyo ducadooda iyo waxaan ku dhahay waxaa la kala reebin yaa maalin kasta iila taagan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaas kaas ugu mahadcelinaa asxaabteydii maalintaas zero ahaa, yaa maalintaas zero ah saa iisoo qaaday ee maanta meeshaa jooga i keentay. Idinkana aad baa u mahadsantihiin, dadaalkiina waa idin ogahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Kuwa maanta still ila jooga ayagana oo dhexnaga soo raacay, waa ku mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Kuwa haddaad videoga daawanaya, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad videogeena daawanaysa, insha Allah noo like gareey. Haddii aad videoga ka heshan, insha Allah subscribe-ka maleelkana furasaa u noqoto daawadahena koowaad. Aad baadna mahadsan tahay. Maalmahaasa ogtihiin Sacdii waa idinka gaabisay. Labadii maalin oo u dambeysa waxaa waaye faxfax ma ahayn, ma fahantay? Laakiin caawa waa iskeentay, maanta duhurka waa iskeentay, lagama sheekey kara. Bahashas baa u wadeynaa inta anaga ujeedkeena ka gaareen, ma fahantay? Goalka ay nii sheegayana wax yar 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 aa ka dhiman, ya wax yar aa ka dhiman inaa gaarno. Waxaa waaye tilaaka yaraa nooga dhiman, quusameyno waa tegaynaa, ma fahantay? Waxaa waaye self confidence haddaa haysatid, waxaa ka cabsanaysid malahan. Haddaa kuftid oo kacdid, aa kuftid, waa garguurana. Haddaa socordibaysid xataa, ya inaa sida uga guuratidaa lagaa rabaa. Haddaa socobeysid xataa, ma fahantay? Lama quusto nolosha, lagama quusto. Qof gift loo siiyo ma jirto oo inta noloshaada ka dhiman, ya saas waa lagugu korshubaa bahasha. Qof la dhahe ma jirto. Qof walba dadaal uu ku gaaray, dadaalkii iyo samirkane waa lasoo taaganahay de. Idinkana maxaa sugaysiin? Marka caawa maxaa rabaa inaan ka hadlo cream oo la dhahayo Forever Skin Whitening Cream. Cream la dhahayo caawa miiska noo saaran. Ani saa ogtihiinba waxaa waaye kareema 3 dayska iga qabo, 7 days xataa ma sugi kari, 5 days, 3 days iga qabo, saabaa usoo tureynaya, ma fahamtay? So caawa kareemka miiska noo saarna waxaa la dhahaa Forever Skin Whitening Cream aa la dhahaa. Creamkaas caawa ka hadlaynaa. Islaantana waa aragtiin dee dhaldhalaalkeeda baxay. Saa hore idinkugu sheegaba, waxaa idin dhahani qof haddaa aragtiin Snapchat ama TikTok ama balaaya ka shidan, hore isku soo shido, ma fahamtay? Adoo hadda dhabankaa soo dhalaalin, waxaa waaye haddaa 100 nal geesaa iskaga soo shidid xataa lagama yaabo inaa qurxanaatid, ma fahamtay? Anaa is jecjeclaan eeba caawo igama darin yaaqe kareemada idiin soo sharaxa, igama darin guys. Waxaa rajeynaya leenk saas isra isku dabaheeno. Waxaa waaye haddaa naftaada haddaa kulkooli weysa, saas aa uheyweysa, qof aa heynaysid ma jirto, ma fahamtay? Nafsadaada haddaa dayacdidna wax walba waa dayacday. Haddaa hooyo tahay, ilmihii waa dayacday, guriga waa dayacday, xaajiga waa dayacday, qof aa haysid ma lahan. Ilaa naftaada yaa duruuf iyo silac ka muuqdaay, ma fahamtay? Soo nafsadaadiba haddaa saa u dhadhalaali weysid, aa u shine gareyn weysid, wax shine gareynaa ma jirto. Saa ogtihiinba gurine hooyo ku dhisan yahay. Hooyadii hadday guriga toosan tahay, ee jagjag tahay, ee subaxi saa u taagan tahay, habeenka taagan tahay, casarka taagan tahay, ilmihii taagan yihiin, sagaashanka u labisan yihiin, hadday gabdho yihiin, maasha Allah, maanta dhan labisan yihiin, kaaliska arag yihiin, odayga xataa iska dhaldhalaalayo, ya iska nimceysan yahay, ma fahanteen? Waxaa waaye hooyada waa. Laakiin hooyada hadday saa u kala daadato, uusan gurigii waxaa waaye maamul jirin oo afaaraha guriga wasaqda sas kaaga hor imaanaysa, albaabada kaaga hor imaanaysa, waxaa waaye hooyadaas waa ku daysay, mafahanti? Gurigaasna waa ku daayay, ilmahaasna haba sheegin ma lagama yaabo. Xataa maalintii oo dhan waxaa is leedahay kuwaan cunto xataa mala siiyo. Nolosha lagu sheegayana adee kaa bilaabataa. Haddaa hooyo tahay, adee kaa bilaabataa. Haddaa gabar tahayna dee hoolaa ku sugaysa. Soo yaac eeda, soo yaac. Bilaash taash cad laguguma soo gelinayo, maanta hoolaa kaa dambeyso. Yaa subaxiyaa soo kaca ilaa habeenka ka dhugu yar aa jeefisid oo saas gurigii oo dhalaala carfay aada seexanin, Waxaa ku dhahay horteeday ka tahay nolol labaa doorane, ama nolol silcaa doore ama nolol raaxaa doorane. Doesn't mean qofki inuu hanti haysto ama inuu maxaa dhihi jira oo faqiir yahay. Faqiir adoo ah akan hantida haysta ka qurux badnaan karsaa, ma fahamte? Noloshaada waa adisaa ka dhigatid. Masti maaha suuq waxyaal intaa soo aroorisid aa ku qurxanaana dhaadimay, laakiin kalsoonida naftay ka imaataa, mafahamte? Haddaa waxaad jijifatid oo adida isjifjiftid, waa qurux badnaane, mafahamino? Kalsoonida lagu sheegaa naftay ka imaataa. Haddaa kalsooni jirin, wax jiraaya haba yaraatee malahan. Kalsoonida waa shayga keliya ee nolosha kuu dhista. Subaxii haddaa qosol kusoo kacdid, maalintaas qosol kugu dhamaanaa, saa wada ognahabo. Haddaa laakiin stress kusoo kacda iyo murugo, stresskii murugtu kugu dhamaanaa. Adoo heli kara inaad qososhid, maxaa stress iyo murug gelinayo? Adoo heli kara wax walba inaa indhaha ka xiratid, maxaa kuu keenaya inaa, maxaa dhihi jiray, aa dhahdid dulduleelyada galaan xataa waa ka dabagalaa? Maxaa stresskaas? Noloshaadaaba ku hoostaaloo dayacane, maxaa dulduleelya afaaro ku geliyay? Mafahante? Cagaha ka soco, insha Allah. Waan rajeynaa de alaasna dardaarana iga tahay gabdhaha jijiifo aa rabaa inaan kiciyo, mafahante? Aa isblaaya cashir iska dhigtiin. Yaa wax dhalaa la dhahaaba, yaa ku qaldaysiin magaaladaas markii la maraa? Yaa waaye? Animaa weligii dhaxlagal liima guursan xataa, mafahante? Qabada ka baxa. Soo marka gabdhahayga quruxda badan ee aan jeclahay, ani 90-ka kareemka wax kale ma soo geliyo, idinka idin soo geliyaa, saa ogtihiinbo. So ani 90-ka waxaa video usoo gelinayo aa cream idin kugu soo duubaya, sheekeera idiin soo dhexgelinaya. Waxaa jirto yani hooyada markay uurka leedahay, markay dhasho kadib, gabdhaha yaqaanaha storygaas commentiga iga soo qoraan, insha Allah. Yani marka uurka leedahay saa isku qurxoontaa isdhehaysid, skinkaaga iska normal waaye, because shaqooyin badanaa jirkaaga ku socda bogtahay, waa daciifeysaa, waa sibaa u catoobeysaa wejigaaga. Saasay tahana waxaa isla taha qof balaaya ka dhacday. Markaa dhashid oo yaani 2 beri 3 beri aad joogto, miraayad markaa isku fiiraysa saa u ekaataa. Ilaahay kitaabka aan horta waaba ka cabsadaaba miraayadda, faatay, waaba ka cabsadaaba miraayadda tan la dhaha ka baqaaba marka heerkaas la gaaro, mabaan. Gabdhaha saas ee oo aniga lamidka ee commentiga insha Allah igu soo qoraan. Aad baan mahadsantihiin. Creamka hadda maanta idiin wada waxay tahay, waa iska faraxsanaa caawa, daas waa idinkugu sheekeynaya. Creamka maanta idiin wada waxay tahay Forever Skin Whitening Cream aa lahaa. Creamkan, creamka waxaa laga suubiyey herbal waaye, saa idiin soo bobsiye insha Allah. Creamka herbal laga sameeyey, ingredientigiis waa herbal, all skin type baana loogu talagalay, qof kastaan isticmaali karo, waana 3 days whitening waaye. Insha Allah inaa ka faa'iidaysteen rajeynaa. Gabdhihii ciida ku mashquula ama suuqleyda ah ama oo waxyaalo kale ku mashquulsan, ayagana waxaa rajeynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Daad waxaa kusoo harta, wuxuu kaa baabi'inayaa nabraha, haarta, madowga, finanka, waxaasoo kaa baabi'inaya. Shaqadiisa waa intaasa. Saa ogtihiina creamkan muhiimad waxaa waaye, haddii ingredientigii aa idiin sheego, maxaa la dhihi jiray, qof dadka isticmaalo aa idiin sheego shaqooyinkuu qabto, muhiimada waa halahaas. Wax kaloo laiskugu imaana habeeraatee ma jirto. Also dadka ee creamada qaarkood night iyo day lagu soo kala qoro at the same time. Aad waxaa u jeclaa ani creamka duhurka markaa la weyse qaato, saa dhac iskugu siisid abaa maqribkii iska mayr, ma faade? Because subaxa hore ma marsan karsid, waxaa laga yaabaa danahadii waxaagana ku mashquulsantahay ama xaloo dhanba cunug uu kugu soo jeeday, aa iska jiiftid. Oo maxaa la dhihi jiray, hooyooyinka qaarkood waaye ee duhurkii yacni wixii ka dambeeyo ee shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda caaga gurigooda ay ku mashquulaan, ama laga yaabaabo si ahaanba inuu qofka maalintaas waqtigaas oo dhan uu soo jeedo, mafahant, oo cunto karays ama waxyaalo kaleeto ama nadaafad uu ku mashquulsan yahay. So intaas aa mashquulsan tahay, dhac isku sii wejigaaga, wejigaagii oo nadiif ah oo markaasaa soo weyse qaadatay oo qabow qabow yar leh, dhac ku sii. 30 minute kadib qasilkaaga ama waxyaalahaaga aa haysatay ka dulmarso. Lagama sheekey karaa ku dhaa wejigaaga markaa ka dhaqdid, qofka kuugu horeeya ku imaado wuxuu ku dhahaa, "Wow, maanta maxaa marsatay? Wejigaaga dhalaal gooni uu leeyahay," ma fahante? Laakiinse haddaa dhahday sidii aa kusoo kacaa jikada ku galaa, sidii aa maantona ku soconaa, wejigaaga daalaa ka muuqanayo, sidii aa kusoo kacdaana tahay, laga yaabaa bustii wixii inay leedahay. Soo marka secretka idin siinaya mar walbo ani aan isticmaalo oo hadda niila hadlayo taas waaye. Subax markaa soo kacday 6 saac, sheekada meesha 6 saac wax ka macaan malahan.
6 saaca ka bilaabay, 11 saac markii la gaaro ka dhaq wejigaaga waxaa marsata, ma fahante? Because casirkii duhur waa isku tukanaysaa, maqribna waa waqtiga aa weyse qaadanaysid waayo. So marka insha Allah saasaa isku ognahay. Videogeena maanta intaas ka egyahay. Kareemkana ha laga faa'iidaysto, waa 3 days whitening. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, inaa idinku dheeraada rajeynaa. Aad baad umahadsantihiin. Waa inoo videoga xigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.